Muuqdo oo anigu ma soo dhaweyn.
Hal su'aal garaad ma ku weydiiyaa? Waxaad ka aaminsan tahay?
Laakiin kibirkaa naga yarbatay waayaha xabad la'aan.
Garaad, su'aal yar ma ku weydiiyaa? Waxaad ka aaminsan tahay?
Onliftigu iska Dida.
In maamulka SSC Khaatumo qayb ka mid ah Harti ay mucaarado, Harti ma faa'iido u ahayd mise khasaaro u ahayd? Maxaad ka aaminsan tahay?
Khasaaro ayay u tahay inay Harti macaaradaan, laakiin Absame macaaradaan ama qolo kale macaaradaa fiicnaan lahayd. Laakiin Khaatumo, maamulka Khaatumo inay qayb Harti ka mid inay macaaradaan khasaaraan u arkay.
Maya, xilligii mucaaradka loo baahnaa, xilligii mucaaradku dhibaatada lahaa oo xabaddu dhacaysay, in Hartigu isku raaco maamulka oo la wada difaaco, markay qalin tagteena qayb ka mida ay mucaaraddo, ma la odhan karaa waa siyaasad Hartigu ay dejiyeen oo inay dhexdooda is mucaaradaan oo si ay aqoonsi uu bannaanka ugu dhaco, xulufo siyaasadeed oo kale ay Khaatumo u hesho?
Horta labada dhan dhinac kasta waa laga fiirin karaa. Dhinac waxaa laga fiirin karaa oo la odhan karaa inay qayb Harti ka mid yahay dhaliisho ama ay ka soo horjeedsato ma ahayn, waayo garab baa xilligaas oo kale u baahan yihiin.
Dhinaca positive ka fiiriya.
Qofku xilliga ay qalinka qarka saaran tahay, ma ku saxeexa iyo ma ka daayaad, waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay markaas. Laakiin
Ama Daaroodku waxaan heshiis ku yahay oo qayb Daarood ka mid ahna qalin ku difaacdaa, qaybna mucaaradaayo, labada maamul oo Harti in la helaa ay ahayd siyaasad Daaroodka ay Nairobi kaga wada fadhiisteen, inkastoo aanan u baahan inaan sheego xilligan.
Anigu Harti inay ismacaaradaan, weliba xilligii Khaatimo loogu jiidayay qalinka inay ismacaaradaan, ma soo dhaweynayo.
Aye, absolute, waa sida garaad dhinaca positive ka fiiriyey.
Khaatimo in la macaarado waxaan doonayaa oon ka jeclaan lahaa taa beddelkeeda marka la doorto, marka ay noqoto maamul goboleed buuxo oo maanta la ogyahay sida hadda ay tahay oo kale marka noqoto.
Hadda noqotayba.
Markaasoo kale in la mucaarado waba noqotay, ha, waba noqotay, laakiin marka hadda oo kale waa la mucaaradi karaa. Majeerteen ha mucaaradaan, Warsangeli ha mucaaradaan, Puntland ha wax taasi hadda anigu ma arkaya dhaliil. Hal xilifada siyaasadeedba markaa cirka kusii aadaysa, karkaris badan baa imanaya iyo xoogaysi badan. Laakiin maalinka ay ra'iisul wasaaruhu dhex joogay Laascaanood ee khudbaddu socotay, ma ku jiidaa, ma ka daayaa, ma ku daayaa, ay taagnayd maalinkaas suul bay u baahanayd taageero. Qofka maalinkaa ku yidhahdo hore walaalo u soco, weligaa ma ilaaweysid, Khaatumana ma ilaaweyso.
Maamulka Khaatumaan kaaga sheekaynayaa. Maamulka Khaatumo dhimasho, dhiigbax iyo dhaawac, halkii maalin oo xabadi dhacda $1 million baa baxaysa. 9 bilood iyo sanad xabadi socotay, Harti waa isku duubnaa, waana wada dhintay, waana wada dhaqaala burburay, qurbo iyo dal iyo dibad waa ogeyn. Maalinkii qalin soo taagtayna baashu Absamay gaadhay. Ma la odhan karaa maamulka Harti waa wada dhiigbax, hadday qalin noqoto iyo hadday xabad noqoto? Daarood waa wada dhiigbax oo waqti iyo juhdi buu ku bixiyey maamulkaas inuu gooni u istaago. Xillina Absamaa taageeray, xillina Hartibaa taageeray, oo xitaa in la mucaaradaa maamulka waxay ahayd kasbasho iyo xulafo siyaasadeed oo waxa weeye Hartigu ay dhigeen, oo maamulka haddaan mucaarad aanu yeelan, taageero ama xulafo siyaasadeed muu heleen.
Wallaahi waa oran karaa weliba. Su-aal baan ku weydiinayaa: xilliga hadda Khaatumo ay maamulka noqonaysay, ma Harti macaaraday baa jiray?
Xabaddu markay dhacaysay Harti waxa weeye waa wada dhiig bax. Dalka markii la wada qabtay siyaasad baa loo gudbay, soo maaha? Siyaasadda markii loo gudbay, soo Absame siyaasaddu maanta Soomaali kuma matelo oo Daarood kuma matelo. Kursigii Daarood ugu sira soo Absame ma fadhiyo. Markay qalin noqotay Absamaa la wareegay, markay xabad ahaydna waa loo sinaa oo Harti oo dhan baa garab taagnaa maamulku in gacanta lagu wada dhigo, soo ma? Marka Daarood already waa Daarood maamul baa u soo kordhay, mar walba guuldarro Daarood ma haysto.
Su-aal baan ku weydiinaya. Laba su-aalood baa ku weydiini.
Aye.
Mid waa mide, maharti mucaaraday baa jira xilligii maamul goboleedka Khaatumo la ansixinayay? Maharti mucaaraday oo si cad uga soo horjeeday baa jiray oo aduu ogtahay, anu ma arkayne. Midda labaadna waxay tahay, xilligii xabadda waxay kusoo celcelisay, xilligii xabadda ay dhiigga taagnayd Harti wuu midaysnaa, xilligii ay qalinka taagnaydna Absama nagu soo biiray. Meesha waxaa ka cad xilligii dagaalka lagu jiray, halganka adag, inuuna Absame idiin imanin baa ka cad. Ma waxaad leedahay Absame ma joogin xilligaas?
Niyo majority iyo minority marka laga kala tago, shacabka dhimanayay oo meesha Laascaanood ku dhintay ama maxaabiista ku noqday, ma dhaqaale Absame waxaan aaminsanahay inuu Harti uga dhaqaalo badnaa oo dhaqaalo badan ku bixiyey maamulku inuu guuleysto.
Laakiin markay noqoto infantry ama ciidan saanad la hubaysan, dee tuto istaabsiweeda waa la arkayay nin Absamaa meesha kuna dhiban kuna dhaawacmin. Wiil DDS ka yimi intuu Laascaanood yimi ma oran nin Absamaa baan hayo qorigii baan sita. 10 wiiloo qori wata ama gaari qabaa la saaran Absamaa lama arag. Laakiin Absame si dadban oo dhaqaale ah ama siyaasad ah waa u taageerayay, Axmedow ha noqdo ama Xamse ha noqdo ama waxa weeye madaxweyne kale ha noqdo. Marka dhimashada Harti baa dhimanayay, ilaah baa na dilaye. Laakiin xilligay qalinka baasha u baahatay Absame iyagoo dhaqaale mar walba xilligii dagaalka iyo xilligii shirar, xitaa shirkii ugu horreeyey reer is isugu yimaadaan deegaan Absamaa lagu qabtay, Jigjigaa lagu qabtay. Reer is waxaa isu keenay reer Absamay ahaayeen. Xilligay qalinka noqotayna dee iyagaaba soo afjarayba. Dadkii ugu horreeyey oo isu keenay reer is iyo Jigjiga isugu keenana dee waxay ahaayeen Absamay ahaayeen. Marka Absame wiil kama dhiman, laakiin qalanka waa wateen, dhaqaalahana waa bixinayeen.
Su'aal kale ku weydiinaya.
Aduu hadda nin reerkaaga oo ku dhintay Laascaanood miyaa garanaysa?
Boqolaalan.
Arrintaa waa iga xogaarsan oo nin Absama oo yidhi Absamaan ahay waa dhimanaya.
Sababtaan kuu sheegaya. Su'aal baa ku sheegay, waxba ku sheegaya, dhegeyso. Hadda ani Puntland ma tegey.
Aye.
Hadda ani Puntland ma tegey.
Ma si online ay Absame u dhimanayeen? Arrintaa ma ogi anigu.
Waa dhegeyso. Hadda ani Maakhir iyo ma soo maray, Maakhir iyo Khaatumo iyo Puntland iyo ma soo maray hadhe. Afarta ciidankee meel taagan, afarta ciidankee meel taagan, ama lama ama halba ahaa Absame, afarta ciidan ahee meel taaganba.
Haye.
Hadda right now ani Boosaaso ma soo maray. Ciidan badan oo Absame ah, saraakiil badan oo Absame ah ayaa dadkii dhaawaca ahaa ee Boosaaso kusoo wada arkay ka mid ahaa, dadkii halgamayay ee joogay ka mid ahaa, dadkii sii socday ka mid ahaa. Weliba dadka qaar ay Garow xitaa weligoodba deganaayeen oo ku dhasheen, dadka qaar ay Boosaaso ku dhasheen oo ku tartarmeen oo awuka awow ay Boosaaso ku dhasheen.
Buur Absame Buur Absame, Buur Absame.
Buur Absame, of course. Marka dadkaasi waa Absame. Dadka Laascaanood degan ee awowgii ku dhalay, aabihii ku dhalay, ka Garowe ku dhashay, kaas waa Absame. Marka aniga markaan wax soo indhe indheeyey, aniga laftigeyga wax badan baa indhe indheynaya. Keliya inaan iska socdon ma ahayn. Waxaan indhe indheynaya kow inuu meesha Absame ka mid yahay, inuu Harti midaysan yahay, inuu Daarood midaysan yahay.
Secondary waa ka garaad, secondary waa ka baxday soo ma? Dabcan nin wax bartay baa tahay maadaama aad jigjiga joogtid.
May.
Ma taqaan xisaabta probability la dhaho?
Weliga wax ma baran.
Ayo, su'aal furan wey.
Waan maqlay.
Qof soo dhalinyaro ah high secondary uu ka baxay ugu yaraan haddaan university level ahayn. Probability-ga waa taqaan soo ma?
Ku soco.
Yaana waa Su'aalo fudud, laandhuuda xisaabta qiyaasta lagu soo saaro.
Waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Marka trigonometry functionka iyo laga tago iyo waxa weeye calculusta iyo probability-ga Harti degan Jigjiga ama DDSI waa naqaan. Anaa waxaan aqaanaa wiilal Warsangelayo oo Garaad Yuusuf oo weliba Xasan Liimaan oo jagooyinka ugu sarreeya ka haya dowlad deegaanka oo Hartiya. Laakiin deegaanka Absame marka la dhaho Jigjiga, Absame unbaa lagu qiimeeyaa. Malaayiin Dhulbahantaan garanayaa, malaayiin waxaan garanayaa Warsangelaya oo ku nooloo jooga. Daarood waa isdhex degaynaya, laakiin majority iyo minority baa jira. Waa laga yaabaa in laga soo helayo Absame xero. Waa laga yaabaa in laga soo helayo Garowe, waa laga yaabaa Boose in laga soo helayo, laakiin majority-ga waa Harti wey. Hadday noqoto DDSI na majority-gu waa Absame ya.
Shacdi Okay, waxaan ku sheegayaa, dhegeysa Axmedow, hadda shacdi fahantay. Hadda imika deegaanka hadda anaan jooga caawa Jijiga, waxaa dafka ah oo degan oo le Harti oo la helaya Absame, laakiin majority iyo minority mar walba lagu kala yaa saad sheegtay. Taa bedelkeeda anaga haddaan nahay Absame, inta badan way nagu yar tahay inaanu isku soo koobno oo waxoogaa waan ballaarinaa bahasha oo deegaanka tusaale ahaan Absame keliya ama ka dagaalama ama ka halgama ama New Police ma nidhaahno. Macal onaliftii dhahoo intaa 30-ka sano soo halgamaysay. Kolka imika su'aal laga weydiiyo waxaan dhahnaa Soomaaliya o dhan bay ahayd, waana run oo Soomaali qabiil walba laga helayay oo ku jiray oo halgamayay, laakiin majority minority mar walba la kala ahaa. Marka adiga hadda dhowr tii jeeraad ku celisay xabadda Harti wuu sinaa, Absamana qalinkiibuu nagu soo biiray. Dad badan halkan waxay shahiidku gaaro yidhaahdeen, aga waan dhimanayne, aga wareede ninka naga qabo si wax u jiraanhe.
Waana runtooda. Anu markaan dee soo arkay deegaanadii iyo wax walba, baasha waa lagu wada jiray. Marka inoo ballaari, mar kasta inoo ballaari
Horta aga ma dheheen, aga ma dheheen. Mar hadday aga dheheen, xaal baan siinayaa. Inaan anigu majority wax ku qiimeeyey.
Aga way dhaheen, waxay yidhaaheen saddex jeer buu kusoo celiyay, mar waan dul qaadan, mar labaad.
Maalinkii Aan ku dhameeyo, garad, aan ku dhameeyo. Maalinkii dhaweyto ee meesha la oran jiray, ii sheeg meeshii nimanka Arabka laga qabsanayay, magaaladii magaca lahayd ee odayaasha boorka lagu afduwanayay oo argixisada ahaa, saaqu degaan, maxaa ahayd meeshii Arabka iyo saaqa, Dawacalay. Maalinkii dhaweyto Dawacalay odayaasha lagu afduwanayay oo soo afjaray argixisadii SNM.
Dawacalay.
Waxaa laga yaabaa saraakiisha ama ciidanka DDSI ee howlgalka fuliyey inay ku jiraan Harti oo Dhulbahanta ku jira deegaanka degan Oo ay Warsangeli ku jiraan.
Ku jireen seena ku jireen.
Anigu ninkii ciidanka Newbolis tababarka haystay, nin sarkaala baa jira Warsangeli, Xasan Liibaan oo Garaad Yuusufa oo Cumar ah oo rag badan wata oo deegaanka degan. Anigu markaan anoo og in Harti meesha joogo, haddana waxaan lahaa meesha Absamaa ku laandheereeyey, sababto ayagaa majority ka. Mar walba oo ay howlgale ka dhacaan DDSI, waxaan dhahaa Absamaa ka doobiya, Absamaa saa sameeya, Harti ma soo geliyo, anoo ku og xabado Harti oo meesha jooga. Waa sababta marka aanu leeyahay annagu haddaanu ama Khaatimo joogno ama Puntland joogno ama Maakhir, waxa weeye Hartiyuun baa intaa ku doobinaya. Yacnihii majority-gaan annaga mar walba wax ku qiimaynaa, ma garat? Marka anyway, meel walbaan
Axmed, Ninkaa bisla miya?
Garad, magiimad ciyaaraysa?
Ma caadi caadi. War mislaaye.
May, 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 maya, su-aal baan ku weydiinaya, Axmedow.
Hayo, ha soo gabagabana, dabka iga dhacaya.
Soo dhawaada gaarta.
Waa dhawaa libax, dhawaa.
Waxaa kasii baxaya, dabka iga dhacaye.
Hawiye ma ku jireen dagaalkii? Hawiye dhaqaale iyo midna ma kaga qayb qaateen?
Hawiye Fiqishini baa ku jira dagaalka SC Soomaa, dagaalka SC Soomaa, dagaalka SC Hawiye waa ku jiray, Fiqishini waa ku jira oo deegaanka dega. Ma xaqirayo. Dowladdana ka tirsan SSC Khaatumo, waana ka salaamaya halkan. Dad goba mandaqada degan oo Soomaalinimada ku dhinta oo Soomaalinimo u dagaalamayey, calankaas Soomaalida u dagaalamayay ahaayeen, dhulkana degan SC. Marka dafiri maayo, Fiqishini waxa weeye meel weyn bay kaga jireen kaalintii iyo halgankii SSC Khaatumo ay gashay, waana dad ka tirsan deegaanka.
Allah, maasha
Anigu smart baan
Waa sida aan ku waday.
Siyaasi weyn baan.
Aan aaminsanahay inay anu Laascaanood waan tegey, waa waqti waan joogay dee Fiqishini badan, dad badan oo Hawiyo halkaa degan oo Khaatumanimada u dhimanayay oo Soomaalinimada oo isjecel, maasha Allah, waa soo arkay. Taas waa run, waan bogaadinayaa taa laftigeeda.
Absolute. Warganad waa ku salaamaya, dabka iga dhacaya, waa kasii baxayay. Insha Allah dee haddaad soo noqotay Jigjiga joogto, waynu soo qaqabanayna, marmar baan soo galaa.
Ay haye, haye, guuleyso, guuleyso.
Haye sir. Wareer dhammaantiin wada salaamayaa. Qodob baan rabay inaan ka hadlo, garaadkaa waqtiga iga qaatay, dabkuna waa iga sii dhacayaa. Waxaan idin leeyahay reer Maakhirow, halgan baa ina sugaya, halgankaa aanu kabaylano. Hadal jilicsan waa liid, hadal jilicsan waa liid. Qof kastoo reer Maakhira dagaal laabta ka ogow. Dalkii wuxuu u baahan yahay in la qabto. Siyaasado badan baa jira, oda dhaqameedyo iyo tuug askar isku sheega baa jira oo waxa weeye ka shaqaynaya inay mansabka iyo magaca reer Maakhir baabi'iyaan. Ay xilligii dhallinyaro dalka badbaadin lahayd baynu joognaa. Dalka aan badbaadinno. Xero Warsangeli badbaad ay u baahan tahay maanta, waa inaan u kabaylanno. Maantii wada salaamaya. SNM waxaan leeyahay, SNM way iska qosli jirteen berigii Laascaanood xabaddu ay ka bigaalamaysay, maantana waa qoslaysaan, qosolka oohin baa idinka dambayn doonta. Iska qosla intaan idiin soo socdo. Waa idin salaamaya, guulaystaan idin leeyahay.